حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدم.
Halkaa markay maraysay baan iska kacay anugu. Sa xaggee u socdaa sheekh? Waxaan ku idhi cishihii waa ila tukateen kow, jalsadiina waxaa ku farteen bismi illahi faatixada, haddeerna kitaabkii Ilaahay baad dhabar ka tuurteen baan ku idhi, oo waxaad tidhahdaan xeer baanu rabnaa. War gabadha waxaad tidhaahdaan maxaa xaq ay u leedahay fii kitaab illaah, dabadeedna isweydiista cafi haddaydnaan bixin karayn. Laakiin ceshihiina waa tukannay, jalsadana faatixa inoogu maro, dabadeedna maca salaama. Waxay la mid tahay mataqaan shirar fara badanoo dadka qaarkii isugu yimaadaan, qur-aanka noogu fura, wiil baa lasoo dhigay, alxamdulillah, markuu xoogaa sheeg sheego ayaa la odhanaya howballadii waa beri halka soo fadhiisiya, dhin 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 dhin, yaa muslin ah. Aroosyada hadda saas wey, soo ma ogidiin? Soo ma garanaysid? Aroos ah, wazawajaka wankixuka calaa maa amara Allahu bihi, qabilta nikaaxa, qabiltu nikaaxaha, sheekhu faata noo ducee, waa noo ducee, na wacdi, waa na wacdiyey, iska bax marka adigu, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Markaasaa Michael Jackson iyo lagu dayanhayaa iyo dad kaleeto. Qof kasta waa miyir qaba marka muxaadarada la ag fadhiyo. Hadda intiina meesha fadhida, rag iyo dumarba, Ilahay baan idinku dhaashay, ya ha yeelina sidaas. Nin walba waa miyir qabaa. Maalinta gabadh laga guursanayo ayay odhanaysaa anugu gabadhii waxaan waa xaaraan, waxaan waa xaaraan, aniga laigu bilaabi maayo hadhow insha Allah, astakfirullah baan odhan doonaa. Sida loo miyir qabaa mid dhiman hayaa, markaasaa la leeyahay dee maarata waa in sunnadii la waafajiya, may ani laigu bilaabi maayo, waxanka waa inaan dhigaa. Weligeed marka lagugu bilaabi maayo, weligood soco wey. Gabadhaan qaraabanahay baa beri la aroosahay, moogtahay? Markaasa waxaa loo soo geliyey bahalkii taajka ahaa, ka soo qaad baa la yihi wilaayada. Markaan galay baan ka naxay, saana ka soo qaadi maayo, miyadaa waa muslimna. Markaasaa la maya caawo keliya weeye, oo arooska waa habeen keliya, imise habeen baa arooska muxuu ahaa uu yahay. Nin mooga la odhan jiray ayaa khayr ha siiye ayaa gabadhii loo soo geliyey. Markaasuu yidhi haddaad u soo gelisaan ani ii keeni maysaan buuri. Si kasta inta loo baryey, ninkaa hadda culimo ma ahayn ogaada, si kasta inta loo bariyey, mooga waa taqaanaan baa laga yaabaa, macruuf weeye, Madiinu deganaan jiray, qabiilkiisa sheegi maaye. Si kasta inta loo bariyey ayaa lagu kari waayey gabadh maaragtay weliba ay dumaali ahayd. Billah calaykum, innaga hadda wadaadada haddii gabadh maarata aan guursanayno oo ay reerkii qaraabada ay yidhahdaan may gabadha waa loo soo gelinayaa, bal hadhow baynu astakfirullah odhanayna wey, isoo gaarsii mar un. War waxaan oo kale waa cajaa'ib wey. Marka ikhwaani, ha la iska ilaaliyo xeerka iyo garta, ha la iska ilaaliyo. Qisadaasaan ku keenahayay, yani maarata muxuuha meesha iga qabsatay. Aduu calaa kulli xaal igama yeelina, si fiican baa gartii ay ugu socdeen. Lagaa yeeli maayo, waxba lagaa yeeli maayo. Ummaddan meel kale loo wataa. Ikhwaani, marka waxaa weeyaan xaqa kuma caddaan karo ra'yi. Marka waxoogaa buu sheegay ah ida lam yuujad daliilu tilka alxukuma fi kitaab illahi wa sunnati rasuulihi falaa ba'sa biijtihaadi alra'yi. Haddii laga waayo mas'alada kitaabka iyo sunnada, markaa ninka caalimkaa buu yidhi ha ka dadaalo. Maxaa yeelay alladii yaclamu bixukmi illahi wa rasuulih, xukumka Ilahay garanaya. Hadduu laakiin jaahil yahay waa inuusan meesha soo gelin weyn. Marka waa in la iska ilaaliyaa oo cadaalad aan laga raadinin meel kaleento. Daliil kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Qofka aan cadaalad ku soconin een kitaabka Ilahay wax ku xukumayn waa dhaalim, dhaalim weeye buu ihi. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun buu ihi, waa dhaalimiin buu ihi. Markii uu yidhi bacdigeed waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, markuu yidhi bacdigeed, Ibnu Kathiir ayaa masalada si fiican u qaada dhigaya. Wuxuu leeyahay nimankan Yuhuudda ah ayaa aayaddan aad loogu caayay, ninkii sidooda yeelana haddee meeshooduu marhaya. Wuxuu leeyahay nimankaa Yuhuudda waxaa caado u ahayd inay xukumka Ilaahay khilaafaan camdan wa canaadan. Waxay samayn jireen inay ninka reer Bani Nadiir haddii la dilo oo nin quradiya uu dilo ay yidhahdaan waa loo dilhayaa, laakiin haddii ninka reer Bani Nadiir uu wax dilo loo qisaasi maayo, diya la siinaya. Ma garanaysaa? Diyo ayaa la siinayaa. Marka sidoo kale haddii qofka uu zinaysto waxa ay ku heshiiyeen in aan la rajminin ee la madmadoobeeyo oo maaragtay muxuu ahaa la ceebeeyo ayay ku heshiiyeen. Sidaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa wuxuu ku yidhi waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun liannahum jaxaduu xukma Allah. Ilaahay xukumkiisii bay diideen qasdan minhum wacanaadan wacamda, iyagoo ula kac u samaynaya. Wa qaala haahunaa, halkanna wuxuu yidhi buu yidhi waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ninkii aan Ilaahay kitaabkiisa wax ku xukminin waa kuwaasi waa dhaalimiin. Maxaa yeelay liannahum lam yunsifuu almadluum min aldaalim. Ninkii daalimka ahaa madluumka ah loogama garsoorin ninkii daalimka ahaa fi lamri aladii amara Allahu bilcadli waltaswiya bayna aljamiic. Marka sidaasay marka dhaalimiin ku yihiin. Marka waxaa weeye qofka haddaanu xukumka Ilaahay haysan muqadaman buu dhaalim yahay. Ikhwaani, aayado badan oo caynkaas oo kale ah ayaa ku soo arooray. Marka waa soo gaabsanayna in sha Allah. Daliilka kale waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi hadal macnihiisa uu yahay marka hore aayadda intaana sheegin, ana kula man xakama bayna annaas bigayri kitaab illah ya wa sunnati rasuulihi fainamaa yatabicu hawaah wayacbuduha min duuni illah wa huwa ayضa jaahil. Ninka dadka kala xukmiya isagoon kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan isticmaalayn, fainamaa yatabicu hawaahu, ninkaa hawadiisu raacaya, wayacbuduhaa min duuni illah, hawadiisuuna caabudaya alla sokodii, waana jaahil. Intaa annagu maana odhan. Hadha waxay dhihi doonaan wadaadadii waxay yidhahdeen dadka waa jaahiliin annaga mooyaane. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa. War waxaanu ku yeelay Muxamedow calayhi asalaatu wasalaam shareeco cad ayaanu ku amarnay inaad raacdo, faattabichaa, haddaba raac, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, ha raacin kuwa hawada kuwa jaahiliinta ah. Marka waxaa lagu fasiray qofka aan shareecada ku socon qof hawadiisa ku socda oo jaahila. Marka Allah kugu xukumay ee wadaad kuguma xukumin, marka gardarrada iska dhaaf, maxaa dembigu baa kugu sii badanaya, soo ma garanaysid. Wuxuu kaloo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala meel kale, afara'ayta man ittabaca ilaahahu hawaahu, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Bal ka warrama ninka ka samaystay hawadiisa ilaah ka dhigtay. Maxaa yeelay wixii ku soo dhacu raacaya, wixii kugu soo dhaca waxaa la doonayaa inaad kitaabka iyo sunnada ka eegto ayaa la doonaya. Hadday fiican yihiin ay waafaqsan yihiin alxamdu lilahi dheh, haddii kalena ka leexo. Wuxuu kaloo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala isagoo rasuulka amraya, waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaab wamuhayminan calayh. Markaasuu wuxuu yidhi faxkum baynahum bima anzala Allah. Muxamedow calayka asalaatu wasalaam ku xukun dadka wixii Ilaahay uu soo dejiyey, taasaa cadaaladdii ku jirtaaye. Laakiin loobi baa jira xoog leh, xataa rasuulkuu haystay ka warran niyo miyaad waalan tahay? Maaragtay muxuu ahaa ummaddii Carabta ahayd wixii ay soo gaadhay odayaashoodii Kulli masufahaaba loobi xoog laa jira. Markaasaa rasuulka qalbiga loo adkeeyo, waxaa la yidhi: walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin baa la yidhi. Ha ilaahaysa ku garab marin. Camaa jaa'aka min alxaq, wixii kuu yimid yaani kaa leexinin baa la leeyahay. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu marka uu garsoore laga dhigo ama xaakim laga dhigo inuu kitaabka Ilaahay uu ku xukumo. Haddana waxaynu fariin u faraynaa nimanka Jabuuti isugu yimid ee yidhi Soomaali baynu dowlad u samaynaynaa. Adduunyada horta wax yar baa idinka dhiman, badankiina odayaal baa tihiin. Kolley cajaladda in la gaadhsiiyaan jeclaan lahaa. Wax yar baa adduunyada idinka dhiman. Qaar fara badanna waxaaba laga yaabaa iyagoo shirka Jabuuti u soo socda inay dhinteen baaba dhici karta. Idinka naftiin waxaa laga yaabaa markaad wax ku heshiisaan, haddii baad ku heshiisaan, haddaabaad ku heshiisaan, waxaaba laga yaabaa qaarkiin intaanu calfan inuu iska dhinto. Alle subxaanahu wa tacaala idinma necbe eh, idinku ha isku dirina. Oo isku dirku waa maxay? Waa idinkoo yidhaahda Allah haddaan raacno Maraykan baa noo cadhoonaya, Allah haddaan raacno Etoobiyaan baa noo cadhoonaya, Allah haddaan raacno shareecada ma naqaan. Qaar baa caynkaa yidhahda shareecada ma naqaano oo Allah ha la raaciyo kitaabkiisa wax lagu xukumo macnaheeda ma garanaysaan? Waa wadaadadu ha idin xukumeen weeye, yeeli mayno. War kolaad wadaad gacanyaro ka dhigato, adigu iskaba hayso oo ku nacfiyo kitaabka wax ku xukun markaad garan weydo, war wadaad maxaan sameeyaa dheh, waad baxsanaysaa in sha Allahu tacaala. Ma diiday? Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alظaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alfaasiquun. Lama nasakhin, baaqiya ilaa yowmi alqiyaama. Aakhare markaad soo baxdana walle balaa ku haysata. Marka intayna balaayadaa dhicin war isdaba qabta oo kitaabka Ilaahay ku socda, Allah idiin hiilin oo idinku filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah. Masalada kale waxaa weeyaan ikhwaani, si kitaabka Ilahay wax loogu xukumo waa sidii haddaan sheegahay, waa in aqoon loo yeeshaa. Haddaadan aqoon u lahaynna waa inaad culimo isku xeertaa oo aad tidhaahdaa markii xukum la yimaadaba maxaynu yeellaa, waa inaad tidhaahdaa oo aad u xil saartaa xukumka dad culimo oo garanaya. Lianna aljaahila bilkitaabi wasunna laa yacrifu kayfa yacbudu rabbahu, Ilaahayse si u caabudo ma yaqaan, fadlan an yuxaqiqa alcadla bayna annaas, dadka inuu cadaalad ka dhex sameeyo iskaba dhaaf, laakiin ma leh maaragtay muxuu ahaa siduu Ilahay u caabudo ma yaqaan. Soo ma garanaysid? Marka hadduu yahay nin cilmaani ah, cilmaani ma garanaysaan? Cilmaani waxa weeyaan waa niman gaalay ahaan jireen oo kiniisadda ku kacsanaa, oo markay kiniisaddii ay nafta u keentay yidhi aan ka hoos baxno. Iyaga gartood bay ahayd, sababtoo ah kiniisadda oo baatil ah ayaa haysatay. Markaase intay noo keeneen, markay yimaadeen waddamadeen waxay yidhahdeen ilaa masaajidka aad ka hoos baxdaan khayr yeelan maysaan. Dabeedna qaar baa ku muxuu ahaa ku ta'asuray, ismay weydiinin muxuu ahaa waxay ka cararayeen oo ah kiristaankan munxarifka ah iyo islaamku ma isku mid ba, isma ma way dhihinba. Maxaa yeele waktigii dadka scientistka waxyaabaha ee Yurub la gubi jiray, muslimiinta xafladiyaa loo qaban jiray markay wax sameeyaan, muxuu ahaa culimmada muslimiinta oo jawaa'is iyo ayaa la siin jiray, waa lagu tashjiicin jiray. Marka waxaa weeye cuduraan hayn ayay naga daaw cuduraan hayn bay naga daaweynayaan. Haddii adigoon TB qabin rifidiin lagaa buuxiye, bal ka war ya annaga cudurkaa nama hayo, waa caafimaad qabnaa. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan idinku yeedhaynaa inaad dib u soo noqotaan. Maxaa yeelay waxaan ka xumahay maaragtay muxuu ahaa inaan la is aragba. War masaajidda kaalaya oo horta waxna weydiiya, soo ma garanaysid?
Waxaa loo baahan yahay inaad waxna weydiisaan oo kitaabka aad akhridaan oo aad barataan oo waxaad ka cararaysaan horta aad fiirisaan. Bal ta saddexaad waxaa weeyaan taqwa Allahi caza wajal. Waxaa laga yaabaa nin kitaabkii Ilaahay yaqaana oo dadkii xukuma oo kitaabkii garanaya inuu adduunyadiisa ka doorto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay ka baqo ninka caalimka ah ee wax lagu aamino, ama madax ha noqdo ama maxkamad ha joogo ama reer muxuu aha dad is haysta ha ku maaragtay muxuu ahaayey nakala saar ha yidhahdeen. Taqwa Allahi caza wajal. Waxaa loo baahan yahay ninka maaragtay cadaaladda samaynaya inuu amiin yahay, aamin yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu nin kartila yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina khayra man ista'jarta alqawiy alamiin. Gabadhii maaragtay muxuu ahaa cabdigii saalixa ahaa, markii Nabiyullaahi Muusa uu u waraabiyey adhigii ayuu yidhi u yeedh ninkii. Markuu u yeedhay, markay u yeedhay ayaa waxay tihi ninkan inoo kire, maxaa yeelay waa nin amiin ah oo qawi ah bay tiri. Maxaad u garatay ba? Qawiga waxaan u gartay bay tiri, meesha siduu adhiga uga waraabiyey ayaan ku ogaaday bay tiri, waa xoog nin kartila weeye bay tiri. Amiinna waayaho markii aan soo hor socday ayuu yidhi xagga dambe iga soo maro ee tilmaan. Maxaa yeele waxay yidhahdeen culimmadu maradii baa waxaa ku dhejisay dabaysha ayaa ku dhejisay, markaasuu cawradeedii inuu arko ayuu ka xishooday, markaasuu yidhi xagga dambe soo mar. Wakaa gabdhihii muxuu ahaa ilaa Nabiyullaahi Aadam ilaa yowmina haada diintu sidaa wey, xaggaa dambe soo mar baa la yidhi. Soo ma garanaysid? Saasaa sharaftu ku jirtaa, khayr ku jiraa. Aan soo hor fadhiisanno heblaay aynu doodno, war Ilaahay maa laga boqo subxaanahu wa tacaala. Haye, wa ina calayhi laqawiyun amiin, wa inii calayhi dhe laqawiyun amiin. Taasina waxay ahayd carshigii Balqiis markii la keenhayey, wuxuu sheegtay ninkii wanaagsanaa inuu awoodna leeyahay amiinna yahay. Waa laisoo ag fadhiistay amboobsiiyo. Alcadlu bayna azawjaat waxaa ka mid ah madaahirta cadaaladda in dumarka cadaalad loo sameeyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele xuquuq bay nagu leeyihiin, waa inaan siinaa. Raggana xuquuq bay ku leeyihiin, waa inay oofiyaan. Labada ruux ee caqliga leh ee xuquuqdaa gartana isma qabtaan. Sideedana gurigu waa inuu noqdaa guri janno ah inuu noqdo wey. Ikhwaani, jazakum Allahu khayra. Igama aha maaragtay muxuu ahaa wax kale, waxaa weeyaan guryaha dhibaata ka taagan. Guryaha waa lagu nool yahay ilaa waxaa la doonayaa marka la kala dhimanayo in lagu noolaado. Marka waa in lagu dadaala inuu janno noqdo. Gabadhu waa inay noqotaa gabadh mudiica oo Ilaahay ka baqaysa. Faالsaalixaatu qaanitaat xaafidaatun lilghayb. Ninkaaga waa inaad weynaysaa. Horta adigu ma nin baad doonaysaa mise wan baad doonaysaa? Haddaad nin doonayso, nin rajul, inaad ixtiraamtaa lagaa doonaya, inaad ixtiraamto. Oo Dahabi wuxuu leeyahay xataa waxaa la doonayaa buu idhi markii uu soo gelahayo inay ka hor tagto oy soo dhowayso. Waxaa la doonayaa buu idhi inay u khidmayso. Waxaa la doonayaa buu idhi inay indhaha aysan saa ugu taagine ay tawaaduc iyo khushuuc iyo wanaag inay kula dhaqanto. Marka uu sii socdo inay sagootido ayaa loo baahan yahay. Ikhwaani, haddaad gabdhow sidaa yeeshaan, aakhara adduunkana sharaf baad ku noolaanaysaan, aakharana jannadii baad gelaysaan. Marka yaan shaydaanka iyo waswaaska iyo khanaasku idin helinoo hebla dhiigba male balaaya kugu dhacday, soo ma garanaysid? Ninkii unbay sidaa sidii meydkii u hoos socotaa baa lagu leeyahay. Ninkowna waxba hays ad adkaynine gabadhaa. Horta ma waxaad doonaysaa sabeen mise waxaad doonaysaa qof bini aadan ah oo ay Xaawo ayeye u tahay oo ku abtirsata Caaisha, Faatima bintu Rasuuliillah miyaad doonaysaa? Hadday sidaa tahay ixtiraam walaalow, oo sidii bini aadamka u ixtiraam. Soo ma garanaysid? In la ixtiraamaa la rabaa dumarka oo lagu dadaalo intii tabar ah oo laga indhalaabo gafkooda. Ya muxuu ahaa aayaddii Qur-aanka ayada ku jirtay suuratu Taxriim? Maxay ahayd? Ya facarafa Bacdahu wa acrada can bacd. Gefkay samaysa o dhan, maalin heblana caynka aad samaysa, maalin qaar waxaa jira fayl ula soo baxa mogta, maalin hebla waxaa samaysa, maalin hebla waxaa samaysa. Carafa bacda wa acrada can bacd. War haddii gefka laisu tiriyo balaayaa ka dhacaysa. Mastaqsaa kariim. Culimmadu waxay yidhahdeen ninka sharafka leh weligii wuxuu og yahay ma wada dhamayn baa leeyahay. Soo ma garanaysid? Haddaba waxaa la doonayaa guriga in waxoogaa janno loo ekeysiiyo. Janno noqon maaye, laakiin janno loo ekeysiiyo qofkii ku noolaan karayo. Intaasaan ku gebagabaynaya, sababtoo ah liima ogola inaan hadda dhamaystaan u malaynayo. Waxaa loo baahan yahay cumuuman in aynu isjeclaanno. Soomaalida jacaylka afay ka dhowraan, qalbigana waa kaga jira. Inta yani quman baan sheegaya anugu, inta quman qalbigu kaga jira, afkana waa ka ilaaliyaan. Ma isaga sheeg, khayr baa ku jira, isaga sheeg oo waxaad tidhahdaa heblaay, Ilaahay umaan kaa jeclaa. Soo ma garanaysid? Ilaahay umaan kaa jeclaa, isaga sheeg, ila waa jecel lahay. Adiguna sidoo kale ayaa loo baahan yahay. Caaisha ayaa waxaa la yidhi habeen ayaa kolkeediiba idin soo agseexatay. Markaasaa wuxuu ka idan qaatay Caaisha, wuxuu yidhi inaan Ilaahay caabudaan doonayaaye, bal ka warran. Wallaahi yaa rasuula Allahi bay tiri, innii uxibu qurbak, inaad ii dhowaataan jecelahay bay tiri. Xadiidka maxaa loo qarin waaye? Ilan waa arrin gogashii yaa ka dhacday weeyaane, maxaa loo qarin waayey? In lagu dadaalo rabaa sheekhu Caaisha. Marka hala dadaalo. Waxaa kaloo loo baahan yahay alcadlu bayna alawlaad. Carruurta muxuu ahaa in cadaalad loo sameeyo oo aan gabdhaha iyo ragga iyo wiilasha aan la kala fadilin, ka waxoogaa madaxa adag iyo ka kale aan la kala fadilin, sababtoo ah waxaa laga yaaba madax adeegiisa inuu ka dhashay cadaalad darro aad ku samaysay adigu. Bini aadamka isku mid ma aha, yacni Ilaahay baa saa u abuuray. Mid baa qurux badan carruurtaada, mid baan qurux badnayn. Ilahay amarkiisa qaar maalin kitaab waxaan ku arkay, muxuu dembiyo leeyahay buu yidhi ninkan quruxdiisa iyo qurux la'aantiisa. Maba aanan ogeyn dadka qaarkii inay carruurtooda ay qurux ku kala jecel yihiin. Kitaabkaasa igu baraarujiyey. Soo ma garanaysa? Markaan muxuu ahaa muxaadaran soo diyaarinayay bay ahayd. Marka hadday taasi jirtana iska ilaaliya marka. Soo ma garanaysid? Qaar baa fasiix ah oo aad iyo aad u cajiiba, qaarna waa aamusan yihiin. War maxaad la aamusan tahay dhihin oo dabeedna saha ku nicin, cadaalo u samee. Axaadiis badan baa ku soo aroortay, waa taqaanaan in yacni xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir inuu siiyey ghulaam. Markaasay weliba xaaskiisi waxay tidhi, gabadh kalaa lala qabay moogtahay, in aad siisay yeeli mahaye rasuulka markhaati ha ka noqdo bay tiri. Markaasaa rasuulkii loo geeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa soo gagaabinaya. Markii loo geeyey ayaa wuxuu yidhi carruur kale ma leedahay? Suyo haa. Oo kulligood ma waxaad siisay buu yidhi, muxuu ahaa ghulaam baad wada siisay miya? Ghulaamku waa khaadim weeye, addoon. Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi oo ma jeceshahay inay kulligood ay baari ku noqdaan oo ay muxuu ahaa an yakunuu fi lbiri sawaa? Markaasuu yidhi haa. Anigu marka buu yidhi dulmina markhaati kama kaco, arrintaana ka noqon kuleehay buu yidhi. Dabadeedna sidii ayuu oga noqday. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal oo kale in qowlka cadaalad lagu sameeyo oo aan markhaati beenaalo la furin oo aan beenta maaragtay muxuu ahaa aan la iska ilaaliyo iyo baatilka oo dhan. Waxaa loo baahan yahay in markaad hadlayso aad cadaalad ku hadasho. Ilaahay wuxuu leeyahay waidaa qultum facdiluu. Wuxuu kaloo yidhi fajtanibuu rijsa min alawthaan wajtanibuu qowla azuur. Waxaa kale oo iyadana muhiim ah inaan sheegno alcadlu fi lmuctaqad, caqiidada in cadaalad lagu sameeyo oo dadka muslimiinta iyo ikhtiyaar uma leh inay waxay doonaan ay rumeeyaan. Meeshan dimuqraadiya waxay dhaama jiraan. Diinta waxaa weye wixii Ilahay soo dejiyey wey. Marka waxaa loo baahan yahay inaad tidhahdo Ilaahay muxuu iga rabaa, rasuulku muxuu ii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin annaga Soomaaliyan ka nimid oo maaragtay muxuu ahaayey marka loo tarjumaynayo muxuu dadka qaarkii ayaa waxay u tarjumaysan jireen fulan al maaragtay muxuu ahaa qaadiriyi mashraban, alshaaficiyi madhaban, alashcariyi caqiidatan. Markaad tidhahdo muxuu ahaa war haddii dadka nabigun baa maxaa wada xukume eh, miyaa nabiga lagu dayanaya alayh isalaatu wasalaam? Ileen saxaabadii saan bay dhihi jireen.
Wuxuu ku leeyahay maya, annagu bedelan mayno caqiidadayda. Waxaad doonta adigu iskama rumayn kartid. Waxaa loo baahan yahay in aad rumayso caqiidadii uu rasuulka kaaga tegay alayh salatu wasalaam. Haddii kale cadaalad ma aadan samaynin, Ilaahay cadaalad uma aadan samayn, rasuulkeennii cadaalad uma aadan samayn, ma aadan raacin, saxaabadii ma aadan raacin. Marka khatar baa lagu jiraa. Waana caqiidada lagu helayo, caqiidatu salaf waa caqiidada lagu helayo ee kaa ilaalinaysa tafaraaruqa. Furqo weligeed waa lagu jirhayaa ilaa inaad soo raacdo muxuu caqiidada salafka mooyaane. Waa xaqiiqa masaladaas. Iyada ayaa lagu helayaa nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyada ayaa lagu helayaa dowladdan la raadinayo. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum min bacdi walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayئa waman kafara faulaa'ika hum alfaasiquun bacda dalika faulaika hum alfaasiquun. Ikhwaani, afar shardi baa la yidhi dowladdii islaamka iyo adduunyada hoggaaminteeda iyo amniga iyo barwaaqada afar shardi bay ku xidhan tahay. Alshard alawal aliimaanu billah, wacd allahu aladiina aamanuu minkum. Alshard athaani, marka iimaankiina waxaa la rabaa inuu mid saxiixa noqdo, mid forgery lama rabo. Baasaboorrada ma og tahay midka runta iyo midka forgeryga waa isu egyihiin korka, laakiin marka combyuutarka la geliyo soo baxaa. Marka combyuutar aan khaldamayn baa la gelinayaa ha iskhiyaanin adigu, mid Ilaahay uu kaa yeelayo ya samayso, kitaabka ku yaalla iyo sunnada rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Marka aamanuu saxaa la doonaya oo ku xidhan caqiidadii saxiixa ahayd. Minkum wacamiluu saalixaat, camal saalixa la yimid soo looma, yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an. Afartaas shardi waxay ku xidhan tahay layastakhlifannahum fi lard. Haddaadan afartaas shay la imanin, dowlad indhaha saari maysaan, amnina indhaha saari maysaan. Ilahay baa yidhi subxana wa tacaala. Walidaalika ayaa culimadu waxay yidhahdaan ninka gaalka waxaa laga yaabaa haddii iyagu aanay isdulminin in cabaar uu iska sii watirleeyo, laakiin qofka muslimka ah meel kale amni iyo dowlad ka heli maayo ilaa taxta dilli shariicati illah. Masaladaa halkaasaan kaga baxaya, xoogaa baa iigu jiray, laakiin waxaan u malanaya waqtigii inuu dhammaaday. Marka waxaan rabaa bal inaan awowyaasheen diinta awowyaasha noogu ahaa siday yeeleen waxoogaa aan ka soo qaadqaato. Marka amhila caaliya lilcadli alislaami. Awalan nabigaan ku horreysiin lahaa alayh isalatu wasalaam, laakiin waxaan ugu horreysiin waaya waxaan leeyahay aad ku khatimateen. Waxaan ku horreysiinayaa qisooyin dhowr ah. Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu waa ogsoon tihiin, isagoo khudbaynaya ayaa wuxuu yidhi meherka dumarka waxaan u xadiday inuu 400 dirham noqdo. Gabadh baa xaggaa ka istaagtay, waxay tidhi wax aadan shaqadaada ahayn baad gashay bay tiri. Waa khaliifkii weeye, billah calaykum, wax aan shaqo aadan ku lahayn baad gashay bay tiri. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa aataytum ixdaahunna qintaara. Marka yani gabadha maaragtay muxuu ahaa, wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay'a ata'khuduunahu buhtaanan wa isman mubiina. Qintaarna maxaa la yidhahdaa? Waa xoolo badan baa la yidhi. Haddaa xoolo badan marka hore aad siiseen oo meher u siiseen, waxbaa ka qaadanina. Marka ma adaa noo xadadaya bay tiri, Ilahay nooma xadadina. Markaasaa la yidhi ama khaliifkaad saa ku leedahay, habar yahay, habar yahay anaa ku darahay, iska ilaaliya, meesha kuma taallo. Marka iga raalli ahaada ee meeshay ku jirtaa ma og tahay, islaam weyn bay ahayd bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi wardaaya buu yidhi, laa khayra fiikum in lam taquuluuha walaa khayra fiina in lam nasmac. Haddaydnaan xaqa noo sheegin buu yidhi khayr ma lihidin, haddaanaan maqlinna annaga khayr ma lihidin haddaan xukaamta nahay buu. Wuxuu kaloo yidhi baa la yidhi akhta'a Cumar wa asaabat almar'a. Cumar waa gafay, gabadhana waa asibtay buu. Bal cadaaladda noocaasa sheega billah calaykum, meesha ka jirta maanta adduunyada. Xataa kuwan maaragtay sheegta muxuu ahaa wixiga oo laga yaabo inaad tirahdaan waa fiican yihiin oo wallahi cadaalad ku socdaan. Carbal tag muxuu ahaa 10 Downing kan maxaa la yidhaha kan Kaygii kii baan soo xusuustay, muxuu ahaa gaalkaygii baan soo xusuustay, gaalkiina muxuu ahaa? Meeshan ma laydinka xukumo, maxaa la yidhahdaa? Cartag kaas waxaad tidhahdaa waxaan doonaya inaan u sheegay muxuu iga war tag baa lagu leeyahay, hore iska tag, ma jirto waxaas. Laakiin ninka xaakimka ee muslimka ah masaajidku 5 jeer ku tukanaya, ilaa gaaladii waa kala yaranay, soo ma ogidin? Waa lagu kala faanaya weliba xaggaa markii la tago waxaa la leeyahay ana Britain. Ilaahayo annagoo gaalada sympathy u hayna oo jacayl u hayna, ilah nagu dilin subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Sheekh Maxamed Abdulwahaab wuxuu odhan jiray qofka hadduu laa ilaaha illa allahu yidhaahdo oo rasuulka raaco, waxaa waajib ku ah laba masalo: muslimiinta inuu walaalo ka dhigto, reerkaaga biyaanu noqonayna, iyo inuu gaalada ka xadhig furto oo naco, ku cibaadaysta naciibkooda. Laakiin waa gaalnimada waxaan necabnahay, dhagahooda ma aha iyo jirhkooda ma aha, waa gaalnimada qalbigooda kaga jirta. Gaaladu waxay moodayaan inaan necabnahay indhahooda iyo dhagahooda iyo jirhkooda iyo dhiiggooda. Kaa waa nagu yaalla, ma necbin, laakiin gaalnimadoodaa necabnahay iyo doofarcunkooda. Marka waxaa weeyaan waa muhiim jiddan ikhwaani in annagoo aan sympathy u hayno, khatar weeye inaan maaragtay dhimanno. Maca dalika inaan cadaalad u samayno sida soo socota ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jirtay muhaajiriin iyo ansaar ayaa Abubakar mishaarka wuxuu u badiyey muhaajiriin ayuu u badiyey, wuxuuna leeyahay iyagaa maaragtay muxuu kusoo dhibtooday oo kusoo rafaaday buu leeyahay. Nacam, intaa waqti miya kawdhe. Markaasaa waxaa dhacday wax yar, intan waa miskul khitaamkii weeye, haddii tan laga tago waxaa weeyaan hadalkii baan isku xidhmayna. Markaasuu wuxuu yidhi war astakfir ullah, muhaajiriin iyo ansaar buu u sibi jiray muxuu aha mishaarka, waa Abubakar weeye. Markaasuu yidhi war muhaajiriintaa kusoo rafaaday diinta oo loo ciqaabay xoogaa u badi. Aduu waa ka diiday, shib buu iskaga yidhi, suu isaga aamusnaa. Markii hadhow uu madaxda noqday buu u badiyey muhaajiriintii. Oo edabta waxay ka mid tahay maaragtay muxuu aha ninka xaakimkaaga ah hadduu ra'yigaaga diido, markaana aysan ahayn wax nas ku yaalla, waa inaad iska daysaa wey. Ko laakiin 3500 baa la siin jiray muxuu aha ninka muhaajirka ehe, inankiisii buu 500 ka gooyey. Sahley, war maxaad inankaaga aad u dulaysanaysaa? Suyo oo isagu isagaa soo hijrooday buu, anaa keenay meesha. U fiirsada masaladaas ikhwaani, cadaaladda islaamka. Wuxuu yidhi aabbihii hooyadii buu iska soo raacaye, ya ma isagaa nin raganimadiisa iyo maaragtay ku soo hijrooday buu yihi, walluusan qaadanayn buu yihi. Innaguna macaa wadaadadeenna haddii hadda dowladdana loo dhiibo, waxaad arki doontaan un haddii aniga hadda la ii dhiibo, waan rajaynaya inaan la ii dhiibinay insha allahu tacaala. Idaa ra'aytum fii mansabi min manaasib dunya wasiir wey haddaad maqashaan ina Cabdidaahir ya falaa tukallimuunii wabsuquu calaya calaa wajhi, xul baynii wa bayna manaasib addunya kamaa xulta bayna almashriq walmaqrib. Soo ma garanaysid? Maxaa yeelay dembigii kalaaba iga batay, sababa Soomaali dembigeeda muxuu ahaa madaxa ku qaado. Saasay naga tahay reer Jabuuti aawey, sidaasay naga tahay bahashu gebigeedaba say u dhan tahay. Idinkuna waxaad ka baqaysaan wadaadaan nagu soo socday ku leeyihin. Marka iska ilaaliya masaladan. Annaga waxaan rabnaa kitaabka ilahay wax lagu xukumo. Haddaad ku xukumtaan waa idinka aamusayna, haddii kalena walle waa idin daba soconaynaa, sidii Sheekh Maxamed Arsaad uu sheegay, waa idin daba soconaynaa. Marka saasaa loo baahan yahay. Waxaad arki lahaydeen aniga oo abtigay iyo seedigay iyo adeerkay iyo waraaq u qorhaya gaar ah, boonooyin bay dhihi jireen, soo maahayn? Marka waa masale khatara masaladaas. Waxaa kaloo la mid ah maalinuu yidhi ismacuu wa atiicuu. Nin dheer buu ahaa Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, qamiis dheerna waa wataa, dharka la qaybsadayna wuxuu ahaa mid isku mid ah. Marka haddii intii la qaatay uun uu tasho, halkaa jilibka ayay ugu dhici lahayd. Ismacuu wa atiicuu buu yidhi, war imaqlow dhegaysta. Mid baa yidhi laa samca laka walaa taaca, ku maqli mayno, ku adeeci mayno ilaa aad noo sheegtay inta ziyaadada ah meeshaad ka keentay. Waa madaxweynihii weeye. Markaasuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar aawey? Waa kan buu yidhi, istaag, war soo gu'ii adiga aad xaq u heshay imaad siinin buu yidhi adigu. Markaasuu yidhi haa.
Sow kumaan kaban? Haa, Cabdullaahi baa isiiye, ma inankaygaad ii diidan wax isiiye buu yidhi. Markaasuu yidhi qul tusmac wamur nutiicuk buu yidhi. Marka dheh buu yidhi, marka waa ku maqlaynaayo. Cadaaladda noocaas xagee maanta laga heli karaa, Sheekh? Waxaa ka mid ah ninkii Masriga ahaa ee la tartamay Camr ibnu Caas, inankiisii faras kula tartamay, intuu badiyey uu dabeedna usha ku gujiyey. Uu yidhi maxaad iiga badisay? Ana ibnu lakramiin buu yidhi, dadka wan wanaagsan ilmahoodii baan waad i ceebaysay buu yidhi. Markaasuu Cumar Camr ibnu Caasna markuu maqlay intuu baqay ayuu ninkii xidhay oo siri ninkaa intuu baxo ayuu Cumar u sheegi doonaa, Cumarna anugu i qabsan doonaa. Xabsigii buu ka soo baxsadoo Madiinuu yimid. Markaasuu yidhi caynkaas igu dhacday. Warqad buu qoro, wuxuu yidhi adiga iyo inanka hebel la yidhaahdee dhashay Madiina noogu kaalaya. Ma oga waxaa muxuu ahaa loo kaale loo leeyahay. Meeshii buu yidhi mise kii baa fadhiya, ul buu u dhiibay. Markaasuu wuxuu yidhi idrib ibna alakramiin, garaac buu yidhi wiilka nimanka karaamaysan ay dhaleen. Markaasuu garaacay oo garaacay oo ka goostay intii isagu haddii uu islaa waa loo garaacay. Markaasuu yidhi bas weeye, suuye Cumar Camr ibna Caasna bidaartiisa ku dhufa buu yidhi usha. Markaasuu yidhi ninkii i dulmiyey ka aargoostay buu yidhi, kan ma ahayn buu yidhi kii i dulmiyey aniga. Wallaahi buu yidhi haddaad garaacdo inaan lagaa qabteen buu yidhi ilaa adigu aad iska dayso. Markaasuu yidhi yaa Camar, Camr ibna Caas, mata stacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatuhum axraara. War goormaa buu yidhi dadka aad gumaysateen buu yidhi oo addoonsateen iyagoo hooyooyinkood ay dhaleen iyagoo xor ah. Marka islaamka nadariyadiisu waxaa weeye qofku wuxuu u dhashaa isagoo xor ah, xorriyaddiisa inaan laga qaadin weyo. Islaamka mooyaane xorriyaddaas iyo cadaaladdaasna cadaaladda meel kale laga heli maayo. Gaalnimo iyo edabdarro waa ta xorriyaddeenni iyo cadaaladdeennii baabi'isay wey. Waxaa kale oo qiso mashhuura ahayd, Cumar ibnu Khadaab baynu ku jiraa weli in loo soo diray qaysarkii Ruum ayaa wuxuu u soo diray madaxweynihii Ruum, boqorkoodii wuxuu u soo diray wafdi soo eega buu yihi muxuu Cumar iyo waxyaala badan buu soo diray oo siyaasi ah. Markaasuu markuu soo galay buu yidhi away qasrigii Cumar? Sale qasrigee Cumar away buu yidhi, xaggee Cumar degan yahay? Ille meesha ma ogta meel bay isku oodaan kuwa madaxda ihi. Markaasuu yidhi haddaaya halkan uu marayay. Waxay la yaaban yihiin ninka ay ka seexan waayeen Ruum iyo Bershiya ee sidaa looga kaajahayo oo la leeyahay meeshan uu marayay, meeshan uu seexday la leeyahay. Suu u daba socday buu marka meel cidlaa isagoo jiifu u yimid. Markaasuu yidhi yaa Cumar, cadalt fa nimt, markaad cadaalad samaysay baa ay kuu sowraday buu inaad seexatay halkaa bannaanka ah buu yidhi. Ama malikuna yajuuru falaa jurma annahu laa yazaalu saahiran khaa'ifa. Cabdullaahi ibni Rawaaxa asagana waxaa weeyaan waxaa loo diray yuhuud baa loo diray. Yuhuud yaad ka necab tihiin cidna dheh, Yuhuudda gaaladan sheegaya cidna laga necab yahay ma jiro. Yuhuud baa loo diray oo yidhi timirtooda soo qiyaas intii ka go'i lahayd ee maaragtay muxuu ahaa laga qaadi lahaa. Ile waa tii lagula dardaarmay iyagu inay ka shaqeeyaan, badhna ay qaataan, badhna ay muslimiinta siiyaan. Soo qiyaas baa la yidhi, ille waa inay qiyaasaan oo markaa hadhow la yidhahdo intaasay ahayd keena intaas. Markaasee waxay damceen inay hawl fududayn siiyaan laaluush. Markaasuu wuxuu yidhi dhegaysta, ji'tukum min cindi axabbi annaasi ilay, waxaan idinka imid buu yidhi adduunyada qofka xaggayga loogu jacayl badan yahay waa Nebi Maxamed calayhi isalaatu wassalaam. Wa antum abgadu annaasi ilay, idinkuna kuwaan ugu necbaha tihiin buu yidhi. Walaa yaxmulunii xubbii lah wa bugdukum lakum anlaa unsifakum anlaa unsifakum. Wuxuu yidhi jacaylkaan nabiga jeclahay iyo nacaybka aan idin necbahay igu xambaari maysa buu yidhi inaan idin cadaalad samaynin buu yidhi. Marka ha baqina buu yidhi. Ka warrama masaladaas. Muslimiinta iyaga oo waxay ku necab yihiin gaalada ma aha cunsuriyad, ma waa cad yahay ma aha, waxa weeyaan waa falkooda xun weeye iyo caqiidadooda xun weeye. Laakiin xataa sidaa ha ahaatee waa in cadaalad loo sameeyaa wey, sida uu yeelay Cabdullahi ibnu Rawaxa. Cumar ibnu Cabdilcaziiz maca Bani Umaya haddii waxaan soo qaadan karra ma aha, laakiin Bal ka warrama haddii uu dabagediyey dowladdii reer Bani Umaya oo uu ka dhigay caadil. Xataa khawaarijtii baa soo noqday. Khawaarijtii ayaa waxay yidhahdeen, ninka maxaan kula dagaalamaynaa? Khalaas weeye. Waxaa dhacday inuu beerihii iyo maalkii ay dhaceen oo dhan uu dib ugu celiyey, ilaa uu nin gaala oo dhimiya u yimid oo uu yidhi beertaydii waa liiga dhacay oo hebel baa haysta. Markaasuu yidhi warqaddii la kaale. Markaasuu yidhi intaasoo dhan baa markhaati iga ah. Waa ogaaday, waa hubsaday. Markaasuu yidhi war keena diiwaankii muxuu ahaa dhulka. Waa furay. Markaasuu ku arkay nin reer Bani Umayo isagaa ilma adeer yihiin. Markaasuu yidhi beertaadii qaado. Kiina waa ka gogooyey muxuu ahaa sakiisii. Sak bay dhihi jireen berigii hore, waa sobroloogadii weeye. Calaa kulli xaal ilbax baynu ahayn weligeen sheekhow, haddan baynu balaayo marka kitaabka laga leexdo baa ilbaxnimo laga tegey ma ogiye, ilbax baynu weligeen ahayn, soo ma garanaysid. Markaasaa waxaa dhacday in loo soo qoray warqad oo nin uu soo qoray reer Bani Umayya ah oo Sulaymaan bin Cabdilmalik uu dhalay oo isku waday isagu inuu madax noqdo. Ilaa aabihii baa ka leexiyey oo wiilka adeerku u yahay u dhiibay, kaasaa isku waday. Markaasuu yidhi anta dhaalimun min aldaalimiin, dhaalim baa tahay buu yidhi, siiradii aabbaha aabbayaasha waad ka leexatay kida kida. Warqad buu qoray. Wuxuu yidhi mataqaan, wuxuu yidhi horta adigu gabadh addoonaa ku dhashay buu yidhi, wallaahi inaadan miyirsanaynin buu yidhi ilaa intaan suuqa kam yasiir kam yaguul aan idhaahdo lacagta kaa soo baxda aan fuqarada muslimiinta ku muxuu ahaa ay ka dhargaan buu yidhi, waaba ku gadayaa buu gebigaada saa u dhantay. Ninka u hiilanaya waayo waa gaal wey sheekhow. Saa weeye cadaaladda islaamka. Waa soo gaabinayaa. Qaadi Shurayx, imaamu alcaadiliin Moxamed calayhi salaatu wassalaam, Allahu akbar. Beder markii lagu dagaalamayay baa ayuu lahaa sinma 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 istawi yaa sawaad buu yidhi. Dabeedna waxaa gaadhay ushiisii, waa nin saxaabiya, halkaasay kaga dhacday. Maray kaga dhacday buu soo noqday. Markaasuu yidhi war waa la dagaalamayaaye, yaa wax igu sheeganaya? Siyo aniga. Si yaa rasuul Allahi buu yidhi, Ilaahay maaragtay muxuu ahaa xaq buu kugu soo saaray buu yidhi, laqad awjactanii, halkaasaad igu dhufatay buu yidhi. Markaasuu yidhi iga gooso, intuu ushii u dhiibay. Suuye maanaa maro qabay buu yidhi, marada horta iska qaad. Waa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu iska qaaday. Markuu iska qaaday buu dhunkasho ku dhegay dhakab. Maxaad saa u yeeshay baa la yidhi. Yaa rasuul Allahi qad xadara maadaa tara buu yidhi, inaan dhintaan laga yaabaa, waxaan jeclaystay buu yidhi in aakhiru cahdii bik uu noqdo buu yidhi an yamusa jildii jilduk, Allah jildak, jildii jildak, in jirkayga ay istaabto ayaan jeclaystay buu yidhi. Bal rasuulka u fiirsada masaladaas calayhi salaatu wasalaam. Qisdu almakhzuumiya, rasuulkeena calayhi salatu wasalaam gabadhii markay xadday kuushii, waa tii uu tegay Usaama ibnu Zayd. Taasaan ku khatimayna insha Allahu tacaala. Usaama ibnu Zayd oo uu yidhi markii dee Quraysh oo dhan ay yaabeen oo yidhahdeen ma gabadh makhzuumiyad ah ayaa maanta gacanta laga jarhayaa, ayaa la yidhi yaa la hadli kara ilaa xibu rasuuli illah, waa Zayd, waa Zayd wiilkiisii way Usaama. Markaas u tago yidhi yaa rasuul Allahi gabadha la iska daaya maanta. Intuu cadhooday buu yuu wuxuu geliyey emergency buu geliyey muslimiintiiba, asalaatu jaamica laisu yimaaduu yidhi. Waa khudbeeyey isagoo cadhaysan. Markaasuu wuxuu yidhi dadkii hore waxaa halaagay kaanuu idaa saraqa fiihim ashariif tarakuuh, ninka shariifka markuu waxaado iskaga tegi jireen buuri. Wa idaa saraqa fiihim alwadiic, ninka tacbaanka ah ee laga fiican yahay sida iyagu ay isleeyihiin markuu waxadana aqaamuu calayhi alxad. Wa aymu Allah low ana Faatima ma Faatima bintu Muxamed saraqat laqatactu yadaha buuri. Wallah Ilaahay baan ku dhaartay haddii ay Faatima bintu Muxamed ay waxadi lahayd gacantaan goyn lahaa buuri. Halkaa waxaa marka ku quustay dadkii maaragtay muxuu ahaa dhaalimiinta ahaa. Waxaana sugnaaday cadaaladdii islaamka. Raggii uu tababarayna wakaas islaamka ayaa cadaaladdu ay ku jirtaa. Ee islaamka aynu qaadanno, guryaheenna aynu ka bilowno, nafteenna aynu ka bilowno, mujtamaceenna ninkii xafiis yar u hayow Ilaahay ka boqo, cadaalad samee. Haddaad madaxweyne ama wasiir ama wax noocaas noqotona waaba ka sii daran tahay. Aynu Ilaahay u toobadkeenno subxaanahu wa tacaala oo aynu raacno diinteenna saxiixa ah, saasaynu ku helaynaa. Haddaynu sidaa yeeli weyno oon saa isu beddeli weyno, sidaa maynu isaga jiraynaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin Xataa yugayiruu ma bianfusihim. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazakum allah.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Jazaahu Allah khayr Sheekh Maxamed Cabdidaahir muxaadaradaasi uu noo soo jeediyey. Runtii su'aalaha saad arkaysaan way fara badan yihiin, dhinac ayaan iska dhigay. Sababta dhinacaan u dhigana waxay tahay ilaa shalay ilaa maanta qaar baa xataa waxaa ku jira la leeyahay shiikhow adigu ma rabtaa xukun, weliba waxay yimaadeen markii uu yidhi xukun ma rabo. Marka ikhwaanii, su'aalaha badankood waxaad mooddaa inay iska soo daba noqnoqonayaan. Sababta halkan walaalaha maamulka ay xiriirintu u fariisiyeenna waxay tahay in la kala xulo si waqtigu noogu beeqaamo. Marka dowladda Jabuuti iyo arrimaheeda iyo wixii su'aale halkan ku jira dhammaantoodba nadwadii shalay ayaad ka helaysaan. Qaarkoodna shiikha ayaa muxaadaradan uga jawaabay. Laba su'aal oo kookooban ayaan ka codsanaya annagoo waqtiga 5 daqiiqa dhaafna inuu shiikhu si gaaban u soo jeediyo. Midda hore waxay leedahay arrintii ku saabsanayd wax nikaaxinta, haddii dadka qaraabadeeda ay iga rabaan inaan reer gabar u nikaaxiyo ama la igu yeero inaan macnaha u wadaadeeyo, laakiin aan ogahay inay galabtii qasanayaan oo arooskii uu noqonayo wax qasan, ma diidi karaa arrintaa oo ma odhan karaa wax idiin meherin maayo ciddaad doontaan hordaada?
Waa diidi kartaa horta, yani xor adaa xor ah oo yani ma aha inaad ku dambaabaysa ma aha, laakiin adigu almaslaxa walmafsada oon qiyaas haddaad is leedahay yani maslaxa ku jirta oo inaad kala go'daan ma wanaagsana. Kolley meherku isagu xalaal weeyaan, isaga soo meheri, isagu waa xalaal weeye. Meherka kitaabka Ilahay buu ku socdaa. Waxaan kitaabka Ilahay ku soconin waxaa weeyaan waa diinu nisaa wa diinu alfanaaniin. Diinta muxuu ahaa gabdhaha qaarkood waa diin khatar ah weye. Waxaa weeye mar alle markii irida laga baxay muxuu ahaa qasanayaan. Habeen baa waxaan usoo galay kuwo gabadh baa la yidhi meheri Manchester, annagoo uma soconba ayaan baa la yidhi uun waan la kulannay, meheri baa waa meherinay. Markaasaa la yidhi casheeya qadeeya baana lagu yidhi, saana maya muxaadaraan ku soconnaaye waa soo noqonaynaa. Markaan soo noqonnay cashadii mise buraanbur baa la ciyaarahaya. De waxaan is iri kulley waa un gabdhihii oo ciyaarahaya, laakiin bal intaan cashaynayna hana laga aamusiiyo, bal insha Allah waa la khayraya soo gal baa la yidhi. Mise nin baaba dhex taaganba sheekhow, kaamaradii gabadhii booddaba waa la raacaa un, saa un buu la raacaa. Malaha Soomaaliya meediyana ma haystaan haddii oo wadaadda ay haystaan, soo ma garanaysid. Markaa un bay la raacaan un. War annagaa wax aragna. Anigu marka gurigii meeshii qadadii ma geline, meeshii buraanburkii baan aaday, waa kor istaagay. Saan waryaahe, gabdhihii lama hadlay haddii gabdhaha hadal isku barayn moogta. Waryaahe, maxaa gabdhaha ku dhex taagay? Ila maasha waa la duubahayaa. Simay waa la duubaya, aamus aamus. War aamusi maye, waxaad yeelaysaa gabdhaha ka soo dhex bax. Nin weyn baa tahay, waa maxay waxaad samaynayso? Ma sumal baa tahay? Ka soo bax gabdhaha. Markaasaa adigu meeshii waxoogaa waxaa ka dhacday marka yar wixii ay reexamar ku dhihi jireen ilfuur, oo meeshii oo dhan baa dee tayskii baa lumay, ma og tahay? Meesha waa isku dhacsanayd, marka tuunkii oo dhan baa lumay. Markaasaan soo markaasaa la yidhi waa annagaa soo saarayne, fadhiiso sheekh, fadhiiso sheekh. Waa fadhiistay. Saana war maxaa kii guriga lahaa war naga si barnaamij mutakaamila wey, carabi wuu yaqaanaba, waa barnaamij mutakaamila buu yihi. Marka waxaan ka samayna male buu yihi, naga daa. Saane hadda ogow, haddii aad aamusiin weydo kaa ka soo bixin weydo, horta aamusiin baan ku idhi. Tan kale marka dambena ninka ayaanu ku noqonin, haddaad yeeli weydo waa baxayna annagu, ciyaar buu haystaa. Se maya maya, waa barnaamij mutakaamila, waa marka naga daa buu. Saa markuu u baxay baan anigu kaba heegashaday oo ninkii fadhiyayo fadhi, anu fadhiyi maaye. Dibaddaan u baxay, sagaal baan, sagaalka iyagii dibaddaan is dhignay. Ninkii baa waxaa keenay faraxalkii meeshii cidla ah ayuu faraxalkii buu waraa wadaadadii, waraa wadaadadii sare waa baxeen. Markaasuu soo cararay xaggaa hore intuu naga maray ayuu yidhi walaalayaalo, wallaahi anaa kala caydhinaye, ii soo noqda. Ila ciyaar buu haystay wax o dhan ba. Innaga diinteenna xataa ma ogtahay wadaadada looma haysta inay dhab tahay. Markii waxoogaa aan saan yeelnaa haddee kafa Allahu almu'mina alqitaal, sheegna wixii aan sheegi lahayn baa lagu leeyahay. Adiga haddaad meesha wax ka qaban karayn iskaga tag, beriis waa badan yahay. Waa soo noqonnay marka Haye, iyadoo la aamusan yahay aanu soo galla baan ku yidhi, arrintaan istaagaynaa, waa dhegaysanaynaa, haddii la aamuso waa soo gelaynaa. Dee markaasaa meesha lagu kala yaacay. Markaasaanu fadhiisannay, waa iska qadaynay. Markaasaa waxaan ku yidhi, akhii, mas-uul baa tahay baan ku idhi. Maadaama aad mas-uul tahayna, waxaa loo baahan yahay gurigaaga inaadan soo gelinin shayaadiinta, inay malaa'igta soo gasho oo baraka laga hela ayaa la doonaya. Marka guriga lagu aasaasay music iyo nin iyo rag iyo muxuu dumar isdhex boodahaya, misagaaba laba habeen dhisnaan maayo. Wax badan bayna nagu dhacday masaladaas. Wallaahi waxaan aragnay aqal ay ku baxday malaha 20,000 oo gini oo sterliina oo aanu ka barin, war walaalayaaloo dembiga iska daaya, oo habeenkii oo dhan la tumanhayay, inaan gabadha iyo wiilka aanay iscalfan, assalaamu calaykum ismay odhan, billah calaykum. Markii dambe waxaa guursaday, mataqaan, nin wadaada gabadhii guursaday, jug iyo jactoona lama siin. Siday u faraxsan yihiin, ila waa rag lasoo edbiyey, dad lasoo edbiyey, waad yaabaysaa. War diinta Ilaahay ayuu khayr ku jiraa. Gabdhow, Ilaahay ka baqa, waana xukuntaane, idinkaana xukuma. Waxay ku leeyihin gabdhaha maxaa dib u marinaysaan? Xaqiiqa waxaa weye iyagaana xukuma annaga. Marka waxaa weye hal is ilaaliyo oo cadaabka ha noo horseedina. Shalay Sheekh Aadan wuxuu yidhi, ma iyadaa mas-uul ah walla iyagaa mas-uul naga ah? Xaqiiqa iyagaa, yani waxay ahayd in annaga mas-uul ka noqono, laakiin iyagaa nale hadda annaga soo ma garanaysid. Maxaa yeele waxay ku leedahay waxaas gaw iyo gash ma leh, haddii ma carruurtii baa daadin. Marka adugu marka waxaad yeelaysaan, walaalayaal, waa idin baryahay, aakhiriyaan idin ashkataynayna. Waxaan idiin daba socno waa maslaxadiinna iyo carruurtiinna wey, iyo faa'iidada ka weyneed ee maarata muxuu aha Ilahay inaan isla caabudno oo yaynaan isu kaalmaysan muxuu ahaa shaydaanka. Shaydaanka hanaga raacina iyo gaalo doofaar cunayaal hanaga raacina. Wabillahi towfiiq.
Annagoo ka codsanayna sheikha si fudud inuu usoo jawaabo su-aal dheer, laakiin haddaan soo koobo, waxaa saa'ilkuu leeyahay: aabbahay ayaa waxa uu qabay laba xaas, xaasaskii mid ka mida way dhimatay, marka meherkiina ma uusan, aabbihii baa dhintay cafwan, meherkiina ma uusan bixin, sidee uga bixinayaa marka? Macnaha odaygii baa dhintay, meherkiina ma uusan bixin, see uga bixiyaa mise xoolaan u sadaqeeyaa?
Gabadhii baa joogta miya macnaha?
Maya, labadii xaas mid way u cafisay oo way nooshaha, midna way dhimatay. Tii dhimatay marka lama garanayo inay cafisay iyo in kale, meherkiina waa ay ku lahayd, see u bixiyaa marka?
Waxaa la siinayaa iyada dadkii dhexli lahaa. Meherkii waxaa la siinayaa dadkii iyada dhexli lahaa baa la siinayaa, ilaan carruurteeda sooma joogto?
Waa joogaan.
Ha, carruurteeda hadday joogaan Adu calaa kulli xaal haddii carruurteeda ay joogaan, wixii iyada dhexalkeeda lahaa, hadday casabo yihiin iyo hadday ahlu farad yihiinba, kuwaasaa la siinaya.
Kuma xusna su-aasha.
Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabay.
يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.